Waxa la iibinayo Eyl Saylac maaha, waa inta, waa meel kasta. Muuse Biiqayna ayna ka yeelin, waa qaa'in dalkiisii u gatay, diinlaawo waaye. Wuxuu ahay bayloodadii dayaaradaha dagaalka ugu dambeeyey Soomaaliya soo bartay. Maantana wuxuu sargaal ciidamadaa waaye. Maantana wuxuu isku dayayaa inuu Soomaaliya Etoobiya ka iibsho. Cabdullaahi Guuracaddo baa la yidhaha. Wuxuu yidhi Muuse Biixi, waxaan 20 kilomitir oo biyaha Saylac dhaafsannay ixtiraaf amba aqoonsi dawladnimo. Haddii Etoobiya calankeeda ay ka mudato Saylac ee badda casa Soomaaliya oo calanka Etoobiya laga mudo, xaggee Somaliland aqoonsi dawladnimo u yaallaa? Calankiisa Etoobiyaaba ka babanaya meeshii. Kow waxa weeye, shacabka waqooyiga oo walaalaha aan nahay, waxa laysku heesto waa wax yaroo basiida, waana wax laga heshiin karo. Laakiin haddii dawladnimadii ama qarannimadii Soomaaliya ayay maanta Muuse Biixi ku dhiftay doontii Soomaaliya ay wada saareedoo ou saqafka hoose dilaaciyey, Ilaahay ku guulay maaye. Hadday guulaysato Etoobiya, Abiy Axmed waa nin Kiristaan Ortodokisa, taariikhda dalkiisa wuxuu ka gelayaa baal dahabiya, wuxuu ku biirayaa geesiyaasha baalka Etoobiya oo mar labaad u soo dhiciyey bad. Haddiise Muuse Biixi uu xataa maanta uu guuldarraysto, xataa wuxuu gelayaa taariikh madooba. Wuxuu isku dayey inuu dalkiisa ka iibiyo cadow. Ilaahay kama yeelee. Waxaan leeyahay walaalaheenna waqooyiga dega, shalay xorriyadda Soomaaliya iidoon lahayn Soomaali, waxaad tihiin kuwa daaqadda u furay, waxaad tihiin kuwa dawladnimada aan maanta haysanna doobiga u culay, waxaad tihiin kuwa muusikada ku fahansiiyey in Soomaaliya qarannimo u baahan tahay. Cabdulaahi Qarsho maanta ma ahan. Waxaa la doonayaa in xididada laydiin siibo, in laydin dabar jaro, in deegaanka xoog laydinkaa qaato, inaad hadhow ruhiingihiyoo naqataan, inaadan deegaan yeelana. Haddaad maanta ka kici weysaan, waxa annaga aan koonfurta isku haysanno waa wax yaroo basiida. Dalkeenna dawladnimaa naloo aqoonsan yahay, waa waxaan ka heshiin karno. Wax dhibaataahoona dhex yaalla oo maaragtay wadahadalay u baahan tahay, waana wada hadli karnaa. Yaynaan maaragtay bohol isku tuurin. Waxaa la yidhi laba nin baa laysku xantaa, layidhi laysku xanto ayaa ceel isku garbiyey. Markaasuu wuxuu nin warniyo ugama aqli yarida ceelka ay ku ridi. Maanta ceelka aan dul taagannaha waa ceelkii guulnimada aan ku dhici lahayn. Haddaan labadeenna waa ku dhacaynaa. Ninba haddii Etoobiya ay Saylac hesho, Gudhaana waa qabsa, Kenya qabsaysa, Baraawo waa qabsanaysaa. Soomaaliya waa sayntay isaga xidhan tahay, saynta ayay isaga xidhan tahay. Waddan gobol badbaadaya male. Calankaas iyo dawladnimadaas haddii la waayo oo maanta maaragtay aan halistaas ka badbaadi weyno, nin farxad ku noolahaya iyo nin doobi caanaa maalaya ma jiro. Kulligan gurnimaan u dareerayna. Waxaan u sheegaynaa walaalaheenna waqooyiga dega inaanay cayaar u qaadan, inaanay carradooda iibsan, inaynan wax maaragtay aan Etoobiya 100 milyan iyagoo 1 milyan iyo bara inaynan 100 milyan isdul saarin. Maantay tala la gudboon tahay, waa inay ka kacaan, ka dhiidhiyaan hurdada ka. Muuse Biiqayna ayna ka yeelin, waa qaa'in dalkiisii u gatay, diinlaawo waaye. Wuxuu ahay bayloodadii dayaaradaha dagaalka ugu dambeeyey Soomaaliya. Muuse Biiqayna ayna ka yeelin, waa qaa'in dalkiisii u gatay, diinlaawo waaye. Wuxuu ahay bayloodadii dayaaradaha dagaalka ugu dambeeyey Soomaaliya soo bartay. Maantana wuxuu sargaal ciidamadaa waaye. Maantana wuxuu isku dayayaa inuu Soomaaliya Etoobiya ka iibsho. Waxa la iibinayo Eyl Saylac maaha, waa inta, waa meel kasta. Geedaa dood calaacalay markii lagu daldalay faash oo dabada laga jaray. Wuxuu yidhi faashow, adigu ima dilina, daabkaan isleenahay, halkaasaan ka daganahay. Haddaan dabada geed qoran daabkiisu kugu jirin, dalab maxaad ku goynaysa? Maanta Muuse Biiqay daabkii lagu goyn lahaay qarannimada Soomaaliya oo Abiy Axmed ku daaban yahan waay. Waxaa waaye Soomaaliya dadnimo xumo. Haddaan wada dallaan nahay, dayday iyo waxaan jirin dallay wada hoggaan raba. Xaggee dawlad laga heli? Wax kastoo la yidhi dood diiday uun ka garan hadal. Dhibaatadana haysata Soomaali haddaan nahay waa geed geed lagu hoos qorayaan nahay. Waa dhibaataa maanta nagu dhacaysa. Hadduu Muuse Biiqe Ilaahay kuma guuleeyo guulaysto oo Etoobiya ay hesho Soomaaliya, ay bad ka hesho Soomaaliya oo dhan waa u dhammaatay. 3333 kilomitir waaye badda Soomaaliya, waa u dhammaanaysaa kulli.